Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda oo ay tahay markii ugu horreysay muddada aynu xorriyaddeenii la soo noqonnay oo lagaga doodo miisaaniyadda ama maxaa ra'yi ka qabtaan la yidhaahdo iyo maxaa idin odhan lahaydeen, sidee ha u egaato, maxaa wax idinku taraya ee laydin soo geliyaa. Mudane wasiir, anugu waan sinacsanayaa hadalkayga. Burco Ingiriiskii markaa taariikhdiisa dib ugu noqoto shay walba Burco ku tijaabin jiray, laakiin intan dambe ee Somalilandta aynu xorriyaddeenii la soo noqonnay tijaabadaasi way ka maqnayd meesha. Wixii Burco ka hirgalaana dalkoo dhan way ka wada hirgeli jireen. Aad baan kuugu mahadnaqayaa haddaad maanta miisaaniyaddii halkan keentay. Burco waa magaalo taariikh weyn leh. Waxaan filayaa inay miisaaniyaddu sidaad u qorshaysay ugu hirgeli doonto.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.